لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب فضل من جهز غازيا أو خلفه بخير. Fadliga uu leeyahay ninkii diyaariya nin duulaamahaya oo habeeya oo ugu kaalmeeya duulaankiisa, fadliga uu leeyahay, iyo ninkii ahalkiisa khayr uga hara oo markii ahalkiisa uu ka tago ahalkiisa arrimihiisa u quma, maadaama ayna suuro gelaynin qofku inuu qalab la-aan jihaado. Ninkii markaa qalabkii uu ku jihaadi lahaa u diyaariya waa nin jihaad galay, maadaama qofku haddii uu ka walbahaarayo dadkii iyo ahalkii uu kasoo tegay ay dhici karto inuusan si wanaagsan u gelin jihaadkii. Qofkii marka uu kaalmeeyo ahalkiisa inuu khayr uga shaqeeyo, isaguna waa jihaaday. Qala xadahanaa Abu Macmar Cabdullaahi bnu Camr bn Abilxajaaj Almuqcad qala xadathana Cabdulwaarith bnu Saciid qala xadathana Alxuseyn bni Dakwan qala xadathanii Yaxya bn Abi Kathiir qala xadathanii Abu Salamata qala xadathanii Busr bnu Saciid qala xadathanii Zayd bnu Khalid radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: man jahaza gaaziyan fi sabiili illahi faqad gazaa. Ninkii diyaariya ninkuu duulaamahaya waddada Allah, isaguna waa duulaamay, jihaadkii buuna dhinac ka yahay. Waman khalafa gaaziyan fi sabiili illahi bikhayrin faqad gazaa. Ninkii uga hara nin duulaamay waddada Ilaahay ku duulaamay khayr ahalkiisii, faqad gazaa, isaguna waa duulaamay. Riwaayo uu wariyey Ibnu Xibbaan ayaa waxay leedahay: kutiba lahu mithlu ajri gayrihi gayra annahu laa yanqusu min ajrihi shay. Ninka duulaamahay ajarkiisii oo kale ayuu isaguna leeyahay, ajarkiisana wax ka nuqsaami maayaan. Qaala xadahanaa Muusa bnu Ismaaciil Tabudaki qaala xadahanaa Hamaam bnu Yaxya bni Dinaar Alcawdi can Isxaaqa bni Cabdillahi bni Abi Dalxata can Anasin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alay slam lam yakun yadkhulu beytan bilmadiina, muusan ahayn rasuulku inuu soo gelayay guri Madiine ku yaala, gayra beyti Ummi Sulaym, Umu Sulaym gurigeeda markii laga reebo. Guryaha marmar uu tegayo way jireen, laakiin gurigaas si joogta ayuu u tegahayay, ilaa calaa aswaaji, haweenkiisa ma ahee. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: maxaa saa kuugu wacan oo aada markasta guryaha u tagtaa guriga Umu Sulaym? Faqaala: innii arxamuha, anigu waan u naxariistaa haweentaas. Qutila akhuuha macii, waxaa la dilay walaalkayga aniga la jirkayga ayaa la dilay. Waa Xaraam ibnu Milxaan, wuxuuna ka mid ahay dadkii ugu horreeyey oo lagu dilay Bi'ru Macuuna. Marka nebigu markaa dagaalka Bi'ru Macuuna kuma jirin, laakiin maadaama uu ciidankiisii ahaa oo ciidankiisii lagu dilay, ayuu nebigu wuxuu leeyahay: qutila akhuuha macii. Baabu taxanuti cinda alqitaal, markii qofku uu dagaal gelahayo in uu isbarafuuniyo oo barafuunka loo adeegsado ama loo isticmaalo dadka mowtada ah uu ismariyo. Qaala xadathana Cabdullahi bn Cabdilwahaab Alxajabi qaala xadathana Khalid bn Xaarith bn Cubayd Alhujaymi qala xadathana bnu Cawn, Cabdullahi bnu Cawn, can Muusa bni Anas bni Malik qaal: wadakara yowma alyamaama, wuxuuna sheegay Anas maalintii Yamaama, dagaalkii Musaylima Alkadaab iyo saxaabada ku dhex maray meeshan hadda loo yaqaano mandiqatu Riyaad. Qaala: ataa Anas bnu Thaabit, ataa Anasun Thaabita bna Qays bni Shamaas, saxaabigaas la yiraahdo ayuu Anas u tegey, waqad xasara can fakidayhi, isagoo labadiisa bawdo fayday, wahuwa yataxanadu, ee markaasna ismarinhaya barafuunka dadka mowtada la mariyo. Faqaal Anas baa wuxuu yidhi: yaa cammi, hadda adeer toosa uma aha, laakiin waa ninka da-weyn, iskuna qabiilo ay yihiin. Markaasuu ku yidhi: yaa cammi, maa yaxbisuka, maxaa ku celinaya, maxaa dagaalka u geli la'dahay? Alaa tajii'a, anlaa tajii'a, inaad imaato maxaa kuu diiday? Maa yaxbisuka anlaa tajii'a, maxaa kuu diidan inaad imaato aan dagaalka toos u gasho? Qaala: alaana ya bna akhii, haddaan soo gelaya wuri dagaalkii. Wa jacala yataxanad, wuxuu gudagala markaa inuu ismarmarinayo xanuudkii, yacni min alxanuud.
Uma jaa, kadibna waa yimid, goobtii dagaalku ka dhacayuu yimid. Fajalasa, wuu fadhiistay. Fadakara fi lxadiidi, Anas wuxuu xadiidkii ku sheegay inkishaafan min annaas, dadkii xoogaa in ay dagaalkii ka ordeen oo xoogaa ay muujiyeen inay dagaalkii ka baxeen. Faqaala: haakada can wujuuhina xataa nudaariba alqowm. Marka wuxuu yidhi sidaa wejiyaalkeenna, sidaas uga wareega wejiyaalkeenna, yani sidaasuu tilmaama, haakada wejiyaalkeenna ka wareega buu ku yidhi, xataa nudaariba alqowm, ilaa aan ama dadka aan la dagaalano oo aan dagaalka galno. Maa haakada kunna nafcalu maca rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, ma aysan ahayn sidaas oo kale inaan rasuulka markaan la jirnay samayn jirnay. Marka ciidankan xunka ah oo aada ka cararaysiin oo Musaylima uu wato, waa ceeb yacni inaad ka carartiin buu leeyay. Bi'sa maa cawadtum aqraanakum, waxaa xun waxa aad caadada uga dhigteen dadka idinla eyniga ah xagga awoodda iyo xagga tabartaba. Marka al aqraan waa jamcu qirnin, waana qofka qofka la siinan xagga awoodda iyo kartida, laakiin alqirnu bilkasri waa qofka xagga da-da qofka la sinan. Marka dad adinka aadinka awood badnayn oo isku awood tihiin ayaa xun buu leeyay inaad ka oradiin oo aada maaragtay ka cabsatiin. Rawaahu Xamaad bnu Salama can Thaabit can Anas. Marka xadiiska waxaa ku jira isu diyaarinta geerida oo qofku xanuud uu isticmaalo inay mashruuc tahay hadduu dagaal ku jiro, iyo Thaabit ibnu Qays ibni Shamaas yaqiintiisii ahayd, yacni haddii dagaalkan uu ku dhinto in uu yahay qof maaragtay wanaag iyo jihaad ku dhintay, saas isu diyaarinaya. Marka meeshii dagaalku ka dhacay waadi weeyaan la yidhaahdo Waadi Xaniifa, qabiiladaasaa deganeed. Saxaabo badan baa marka meeshaas ku geeriyootay oo lagu duugay. Nin la yidhaahdo Xamuud Attuwayjiri oo kitaab ka alifay Alqisas, Qisas alcuquubaat walcibar walmawaacida, wuxuu leeyahay markii taariikhdu ay ahayd 300 1359, 59-kii, ayaa nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan ibnu Faris ibn Cabdilcasiis oo ka mida dadka degaanka Riyaad ayaa wuxuu yidhi buu leeyahay ninkan Xamuuda, wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi sayl weyn baa waadigii maray sanadku markuu ahaa 1359-kii. Waadigii buu aad u jeexay, awal hore waadigii bay ahayd. Marka dhinacii saxaabadu ay ku duugnaayeen oo waadiga uga duugnaayeen buu waadigii maaragta dhinac badan uu ka faydmay. Ninkaas baa wuxuu leeyahay marka Cabdiraxmaan bnu Faris, waadigii marka aada intuu u qodmay oo bohol noqday ayaa meel kore oo waadiga geeskiisa waxaa ka muuqata buu yidhi nin ku duugan oo dhar cadcad. Marka warkiibaa isoo gaaray buu yidhi Cabdiraxmaanka, markaasaan meeshii tegay buu yidhi. Marka bohoshii markaan galaan kor u fiiriyey ayaan arkuu buu yidhi markaa nin dhar cadcad oo ku jira qabri oo inta biyihii jeexeen dhulka qeyb ka mida qabrigii ay banneeyeen biyihii. Marka waxaan dalba buu yidhi janajar baa soo qaatay, meeshii baan saartay, waa tafay, ninkii baan u tegay buu leeyahay. Marka ninkii oo aan waxba iska bedelin jirkiisii, maro cad ayaa kafan u ahayd buu leeyahay. Marada markaa markii lagu kafana waxaa lagu xirxiray cawda, muxuu ahaa, maryaha waxyaalaha laga sameeyo xarkaha ahaa lagu xirxiray. Kadib markaa u dhowaaday cawdii midabkii bay leedahay oo cagaaran buu yidhi. Dharkiisiina sidii buu u caddaa, waxba iskama bedelin. Xoogaa indhaha weliba waxbaa ka muuqdu yidhi inuu indhaha kala hayo camal, ilkihiisa waa muuqdeen.
Tinta intay ku baxday ayay tintii dhudhun gaartay buu yidhi. Markaasay hoos usoo dhaadhacday tintii oo ay kasoo baxdayba qabrigii. Marka tintii aan kor u qaaday buu yidhi, kafantii baan u geliyey, wejigaan gacanta ka saaray, wuxuu ila noqday qof hurdaayoo kaleeto. Tintiisaan fiiriyo, tintiisa waxay ahayd buu yidhi tin xoogaa cero iyo tin kaleeto ka kooban. Kadib marka dadkii degaanka xaafaddaa kusoo yaac buu yidhi, meesha yimid waa fiirfiiriyeen. Marka waxaa la yidhi maxaa la sameeyaa? Marka waxaa joogay oo mufti ka ahaa meesha Maxamed Ibraahim nin la dhihi jiray, sheekh ahaa. Ninkiibaa wuxuu yidhi marka intii aad hay-ada hay-atul amri bilmacruuf wanahyi anil munkar iyo koox culamaa israacdo oo meesha kasoo bixido oo geliso kafan cusub, habeenkii markii la gaaro qabri u sameydiin, qabriga ku duugtiin, tirtira buu yidhi. Hadhowto dadku intay imaadiin ay ku fitnoobayaan, waana sunno jiri jirtay dadku waxyaalaha ay ku fitnoobaan in laga qariyo, dad caamaha dhici karta inay khaladaad ku galaan. Marka ninkan Thaabit wuxuu ku dhintay dagaalkaas Yamaama radia allahu canhu. Kolba siduu uu ku talagalay ayaa Alla u aqbalay. Ayib, baabu fadli aliicati. Kitaabka waxaa la yidhaahdaa Qisas alcuquubaat walcibar walmawaacid. Wuxuu ugu talagalay oo uu ka alifay dadka sagaarka caba markii ay geeriyoodaan ama ay geeriyoonayaan waxyaala ay la kulmaan oo cajaa'ib leh ayuu kusoo aruuriyey oo aada u tiro badan, oo uu leeyahay waxaan arkay oo aan soo ogaaday intaan aniga baaray qofkaa sagaarka caba in qiblada laga leexiyo ama markii la duugo ama markii xaaladda ixtidaarka. Ilaa wax ku dhow show 50 qiso buu keenay. Marka iyagu saad ogtihiin qubuurta waa iska fogaan, qubuurta sida Soomaalida oo kale inta lagu duugo laga dhaqaajiyo ma laha, muddo kooban kadib waa in la fagaa oo qof kale la geliyaa. Marka markii la fagoba oo la arko qof qabrigiisa uu ka jeedo qiblada, waxaan dhihi jiru yidhi dadkiisii hala goobo. Muxuu samey jiray? Sagaaru cabi jiray. Muxuu samey jiray? Sagaaru cabi jiray. Baabu fadli aliica, diritaanka ciidanka in uu diro ciidan cadowga arrimihiisa soo fiirfiiriya iyo degaanadiisa oo ah ilaalooyinka ciidamadu ay dirtaan fadliga uu leeyahay. Qaala xadathana Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn qaala xadathana Sufyaan Athawri can Moxamed ibn Munkadir can Jaabir bni Cabdillahi qaal qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam man ya'tiinii bikhabari alqowm, yaa ii keenahaya nimanka warkooda. Waa dagaalkii Axzaab weeyaan, yowma alaxzaab. Qaala Zubayr ana. Uma qaal man ya'tiinii bikhabari alqowm, qaala Zubayr ana. Faqaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam ina likulli nabiyin xawaariyan, nebi kastaba wuxuu leeyahay axad gaar u ah, wa xawaariya Zubayr, axadka gaarka aniga ii uhuna wuxuu yahay oo daacadda ii uhu Zubayr. Baab hal yubcathu daliicatu waxdah, ma la dirahayaa ilaalada hal qof isagoo ah, hal qof ilaalo ma noqonaya? Qala xadathana Sadaqatu bnu lfadl Abulfadl Almarwazi qala akhbarana ibnu Cuyayna qala xadathana ibnu Munkadir anahu samica Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhu qaal nadaba anabiyu sala allahu alayh wasalam annaas, nabigu dadkii ayuu ugu yeeray qof inuu istaago kadibna khabar uga keena nimankii ciidanka ahay alaxzaab. Qaala Sadaqa adunuhu, nadbigaas ama u yeeritaankaas waxaan u malaynayay yowma alkhandaq, waana sidaas yowma alkhandaq ay ahayd. Fantadaba Zubayr, Zubayr baa soo istaagay. Uma nadaba, kadib sana dad kale u yeeray rasuulku. Fantadaba Zubayr, Zubayr baa soo istaagay. Uma nadaba annaas, misana mar saddexaad ayuu dadki u yeeray. Fantadaba Zubayr. Faqaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam ina likulli nabiyin xawaariyan wa ina xawaariya Zubayr bnu lcawaam. Baabu safari lithnayn, baabu safari lithnayn, laba qofood inay safarto say tahay, inay safarto mashruuc miya? Xadiid baa jira asxaabu sunan ay wariyeen min xadiidi Cabdillahi bni Camrin ana nabiya sala allahu alay slam qaal alraakibu shaytaan waraakibaani shaytaanaan wa halaathatu rakb.
Hal raakib waa shaydaan oo musaafir ah, laba raakibna waa laba shaydaan, saddexna waa dad musaafiriina. Laakiin waxaa ka muuqanaysa xadiidkan laba qof oo soo safraysay inay jireen oo nebiga u yimid oo nebiguna yacni uu la dardaarmay. Marka culimmada waxay leeyihiin xadiidkaas oo shaydaanka sheegahaya waa min baabi aladab, sida wanaagsan oo habboon in hal qof ama laba qofood ayna safrin. Waxaa dhici kartaa inay dhibaatooyin la kulmaan, dhibaatooyinkaasna hal qof uuna wax ka qaban karin ama laba qofood ayna wax ka qaban karin. Laakiin hadday duruufu keento ama xaajo ay keento, ma mushkilo ma laha. Qaala xadathana Axmed bnu Yunus, Axmed bnu Cabdillahi bni Yunus, qaala xadathana Abu Shihaab Muusa bnu Naafic Alxanaad can Khalid Alxadaan Abi Qilaabata. Abu Shihaab waa ina soo fiiriya kolba Muusa bnu Naafic saasuu leeyahay saaxib lirshaad. Muusa bnu Naafic can Khalid Alxadaan can Abi Qilaabata can Malik bn Xawayrith qaal insaraftu min cindi الnabiyi sala allah slam faqaala lana, waxa uu nagu yihi ana wasaaxib lii adinaa wa aqiima, markii aad salaada gaartiin adinta oo aqimta, walya-ummakumaa akbarukumaa. Marka labadoodbaba safaray ku jireen, waana labo. Baabun alkhaylu macquudun fii nawaasiha alkhayru ilaa yowmi alqiyaama. Fardaha waxaa foodahooda lagu xiray khayr ilaa yowmi alqiyaama, khayr bay leeyihiin, khayr bay wataan. Qala xadathana Cabdullahi bnu Maslamata qala xadathana Maliku can Naafic can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma qaal qala rasul slam alkhaylu fii nawaasiha alkhayr, fardaha waxaa ku sugan foodahooda khayr ilaa yowmi alqiyaama. Qala xadathana Xafs bnu Cumar bn Xaarith bn Sakhbara qala xadathana Shucba bn Xajaaj can Xuseyn bn Cabdiraxmaan Albulhudayl Alkuufi wbnu Abi Safar Cabdullaahi bnu Abi Safar min asaadisa can Shacbi can Curwata min Aljac can nabi sl qaal alkhaylu macquudun fii nawaasiha alkhayru ilaa yowmi alqiyaama, fardaha waxaa lagu xiray foodahooda khayr ilaa yowmi alqiyaama. Wuxuu ziyaadiyey Ibnu Maaja fi hada alxadiid waalibilu cizun liahliha, geelu waa awood iyo sharaf dadka leh, waalghanamu baraka, ariguna waa barako, waa barako. Marka dadku inay beera leeyihiin xoolana dhaqdaan waa qadiyo muqadas ah, waa qadiyad ummadeed, waa qadiyad wadani ah, waa qadiyad islaami ah. Hadday dadku beera leeyihiin beera dhaqdaan, xoolo leeyihiin xoolo dhaqdaan, waa arrin aada iyo aada muhiim u ah. Arrintaasna waxaa ku socda dagaal aada u fool xun, aada u liita, oo dadka la doonayo in beerahoodii laga soo dhaqaajiyo, xoolahoodii laga soo dhaqaajiyo, kaamam laysugu keeno, meeshaas galley gaduud lagu siiyo, sidii la rabona laga yeelo. Dadkaas Soomaalida waa inay fahmaan dagaalkaas waa dagaal adduunyo iyo diinba midna aan wax ka tegayn, waay aad iyo aada u liita. Marka dadka wixii isku tawjiihi kara ama wixii isfahamsii kara in beeraha la tabcado, xoolaha la dhaqdo, waa qadiyad ummadeed, waa qadiyad aada iyo aada muqadas u ah. Dadka haddii kaamam layskugu keeno oo meel laysugu aruuriyo oo buushash loo dhigo oo telefisyonaadna loo dhigo, xoogaa yar oo geligaduudana lagu siiyo, diin iyo adduunyaba waa ka soo fariisteen. Allahu mustacaan. Qaala xadathana Sulaymaan bnu Xarbin can Shucbata can Curwata bn Abiljacdi. Ayib, meeshii hore Curwa bn Iljacdi buu ahaa, laakiin riwaayada Sulaymaan waxay leedahay Curwat bn Abiljacdi. Taabacahu waxaa Sulaymaan mutaabaceeyey Musadad can Hushaym bin Bashiir can Xuseyn bn Cabdiraxmaan bn Shacbi can Curwata bn Abiljacdi. Marka Curwat bn Ljacdi miya mise Curwat bn Abiljacdi? Waayo ruwaadda isku khilaafsan. قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى القطان عن شعبة عن أبي التياح يزيد بن حميد الضبعي عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم البركة في نواصي الخيل. Qaal baabu aljihaadu maadin maca albari waalfaajir. Jihaadku waa soconayaa iyadoo lala jihaadayo, laga ag jihaadayo ninka madaxda ah oo bariga ah wanaagsan ama faajirka ah.
Liqowli nabiyi sala allahu alayhi wasalam: alkhaylu macquudun fii nawaasiha alkhayr ilaa yowmi alqiyaama. Marka fardahaas dadka hogaaminayo dagaalkaas wada inay yihiin abraar iyo fujaar inay yihiin xadiisku kalama qaadin. Qala xadathana Abu Nucaym Alfadl bn Dukayn qala xadathana Zakariya bn Abi Zaida can Caamir Ashacbi qala xadathana Curwat Albaariqi ana nabiya sal slm qala: alkhaylu macquudun fii nawaasiha alkhayr ilaa yowmi alqiyaamati, alajru walmaqnam, ajarna waa ku jira, haniimana waa ku jirta. Baabu man ixtabasa farasa, ninkii faras xirta fadliga uu leeyahay, liqowlihi tacaala: wamin ribaadi alkhayli, iyo farda xiritaankood. Qaala xadahanaa Caliyu bnu Xafsin. Ninka magaciisa waxaa isku khilaafsan Abu Xaatim Alraazi iyo alimaam Albukhaari. Imaam Albukhaari wuxuu leeyahay Cali bnu Xafsi baa la yidhaahdaa, waxaan kula kulmay buu leeyahay Casqalaan sanadku markuu ahaa 217. Laakiin Abu Xaatim Alraazi oo ku da ah amase ku qarni ah alimaam Albukhaari, isagu wuxuu leeyahay ninkaas waxaa la yidhaha Cali bnu Xafs bn Nashiid Almarwazi, waxaan kula kulmay Casqalaan sanadka uu Bukhaari kula kulmay 217. Magaciisana waxaa la yidhaha buu leeyahay Cali bnu Xasan bni Nashiid Almarwazi, sakana Casqalaan. Marka magaceedooda isku khilaafeen, labadooda isku sanad bay wax ka akhristeen ama wax ka faa'iideysteen. Laakiin Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahy waxaa dhici karta sida badan alimaam Albukhaari dad buu awowayaalkood u nisbeeyaa, marka inuusan ahayn Xafsi aabihiis awowihiis fog inuu yahay dhici karta. Qala xadathana Ibn Mubaarak, Cabdullahi bn Mubaarak, qala akhbarana Dalxatu bnu Abi Saciid Aliskandarani. Xadiidkan kaliyuhu Bukhaari ku leeyahay, waa dabaqada toddobaad. Qala samictu Saciidan Almaqburiya yuxadiثu anahu samica Aba Hurayrata radia allahu canhu yaquulu: qala nabiyu sal slam: man ixtabasa farasan fi sabiili illah, ninkii xira faras fii sabiili illahi iimaana billah, rumayn Allah uu rumaysan yahay, wa tasdiiqan biwacdihi, iyo ballanqaadkiisa rumayntiisa uu rumaysan yahay, fa ina shibacahu wa riyahu wa rawthahu wa bowlahu fii miisaanihi yowma alqiyaama. Dheragtiisa iyo raashin inuu ka dhergo iyo inuu biyo ka dhergo, biyo ka waraabo, iyo kaadidiisa iyo digadiisuba miisaankiisa yowma alqiyaama u saaran. Baabu ismi lfarasi walximaar, in la magacaabi karo dameerka ama faraska oo magac la sii karo. Bahaa-intaba qaybo badan baa magacyo loo sameeya. Qaala xadathana Moxamed ibnu Abi Bakr, Moxamed ibnu Abi Bakr bn Cali bn Cadaa bn Muqadam Almuqadami, qala xadathana Fudayl bn Sulaymaan Numayri can Abi Xaazim Salamata bni Dinar can Cabdillahi bni Abi Qataadata can abihi anahu kharaja maca nabi sal slam fatakhalafa Abu Qataadata maca bacdi asxaabihi wahum muxrimuun. Xadiidka Abi Qataada weeyaan. Wa huwa gayru muxrim, fara'uu ximaaran waxshiyan qabla an yaraahu, falama ra'awhu tarakuuhu xataa ra'aahu Abu Qataada, farakiba farasan lahu yuqaalu lahu Aljaraada, faraska Abu Qataada magaciisa. Fasa'alahum an yunaawiluuhu sawtahu faabow, fatanaawalahu faxamala facaqarahu uma akala faakaluu, faqadimuu, nabigay u tageen. Falama adrakuuhu, markay soo gaareen, qaala: hal macakum minhu shay? Qaala: macna rijluhu, faakhadaha nabiyu sal slam faakalaha. Qala xadathana Cali bn Cabdillahi bni Jacfar qala xadathana Macr bn Ciisa bn Yaxya Alghazaaz qala xadathana Ubay bnu Cabaas bni Sahl bni Sacdin Asaacidi. Xadiidkan kalihu Bukhaari ku leeyahay, dabaqada toddobaad weeyaan. Can abiihi Cabaas ibni Sahl bni Sacd bn Rabi can jadihi Sahl bni Sacd Asaacidi qaala: kana linabiy slam fii xaa'itina faras, nabigu wuxuu lahaa oo beerteena u joogay faras yuqaalu lahu Alluxayf, magacaas. Qala xadathana Isxaaq bnu Ibrahim Alxandali anahu samica Yaxya bn Aadam bn Sulaymaan Alqurashi qala xadathana Abulaxwas Abulxajaaj Almizzi. Wuxuu leeyahay Abulaxwas Salaam ibnu Sulaym waay, laakiin Xaafid ibn Xajar wuxuu leeyahay maya, waa Camaar ibnu Rusayq Abu Salaam Alkuufi min athaamina. Can Abi Isxaaq Camr bni Cabdillaahi can Camr bni Maymuun can Mucaadi bni Jabal radia allahu canhu qaala: kuntu ridfa nabiy sal slam calaa ximaarin yuqaalu lahu Cufayr. Dameeru nabigu iska lahay oo Cufayr la yidhaahdo ayaan la saaray buu leeyahay. Faqaala: yaa Mucaad, hal tadri xaq Allahi calaa cibaadi? Xaqa uu Allah addoomihiis ku leeyahay ma garanaysa? Wamaa xaqu lcibaadi cala Allah, iyo xaqa ay addoomuhu ay Allah ku leeyihiin? Qultu: allahu warasuuluhu aclam, Allah iyo rasuulkiisa u ogaal badan. Qaala: faina xaq Allahi cala alcibaadi an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay. Xaqa uu addoomihiisa ku leeyahay waxay tahay, waxa uu yahay inay caabudaan keligiis, Oo aysan isaga waxna ugula shariig yeelin cibaadadiisa. Wa xaqu lcibaadi cala Allahi an laa yucadiba man laa yushrika bihi shay-an. Xaqa ay addoomuhu ku leeyihiin rabbigooda oo fadli iyo raxmad uu u siiyey, an laa yucadiba man laa yushrika bihi shay-an, inuusan cadaabinin ninkii aan isaga waxba ula shariig yeelin. Faqultu yaa rasuula llahi, afalaa ubashiru bihi nnaas? Xadiidkan miyaanan ugu bishaaraynin saxaabada buu yiri. Qaala laa tubashirhum fayatakiluu, ha u bishaarayn yaynan tala saarin xadiidkaas. Qala xadaثna Maxamed bn Bashaar qala xadaثna Gundar qala xadaثna Shucba anahu samica qala samictu Qataadata can Anas bni Maliki radi allahu canhu qaal kana fazacun bilmadiina, xabsi aa Madiine ka jirtay. Fastacaara nabiyu sal farasan lah, nabigu wuxuu markaas soo cariyeystay faras uu lahaa Abu Talxa, yuqaalu lahu Manduu, magacaas uu lahaa. Faqaal maa ra'aynaa min fazac wain wajadnaahu la baxran, wax cabsiyana maana arag, waxaanan helnay isagoo aada moodo bad. Baabu maa yudkaru min shu'mi lfaras, waxyaalaha la sheego oo ah faraska shu'migiisa iyo baaskiisa. Qaala xadaثana Abulyamaan qaala akhbarana Shucayb can Zuhri qaala akhbaranii Salim bn Cabdillahi an Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala samictu nabiy sal slam yaquulu inama shu'mu, baasku wuxuu ku jira fi halaath: fi lfaras, faraska, walmar'ati, haweenta, wadaari iyo daarta. Qaala xadaثana Cabdullahi bn Maslamata can Malik can Abi Xaazim bni Dinaar can Sahli bni Sacdin Saacidi radi allahu canhu ana rasul slam qaala in kana fi shay, in kaana ashu'mu yaa u qadaran fi shayin fafi lmar'ati walfarasi walmaskan. Laba xadiidba saxiix waaye, midna jasmi baa ku jira oo ah inama shu'mu fi halaath, midna xoogaa waxaa ku jira shardi, haddiiba uu jiro shu'mi waxa uu ka jiraa haween iyo faras iyo guri. Xadiidka sharxiisa marka shu'miga waa baasaysi, wax la baasaysaana ma jiraan, wax walba qadar Ilaahay bay ku dhacayaan, wax dhibaato gaar ah qofka u keeni karaana ma jiraan oo aan la qadarin. Marka nebigu wax badan buu nafiyey wax la yidhaha shu'mi, baasaysti, inuu qofku wax baasaysto. Ee waxaa muhiima qofku inuu Ilaahay tara saarto, laakiin ayna la noqonin ama waqti ama makaan ama qof ama daabad ayaa dhib uga imaanaya. Xadiidka marka siyaalo kala duwan bay culammadu u fafasireen, laakiin waxa ugu wanaagsan tafsiirka dhahaya shu'migu waa cuquubo, ninkii isagu baas ka niyeysta makhluuq Ilaahay, Ilaahay waa ka siinaya, laakiin aslan baas ma jiro. Laakiin ninkii ka malaysta inay shar uga imaanayso haween ama guri ama faras ama wax kale waa ka helaya. Xadiis baa wuxuu leeyahay laa tiyarata waatiyaratu calaa man tadayar, baas ma jiro, ninkii wax baasaystayna baasaysigu kor saaran yahay, cuquubuna kala kulmahayo. Laakiin dadku inay dhahaan saddexdaas baasaa ku jira oo bela ka imaanaysa maya, laakiin ninkii asagoo ay la noqoto bile ka niyeysa waa ka helaya waay. Baab alkhaylu lihalaatha, farduhu saddex bay leeyihiin. Wa qowluhu tacaala walkhayla walbigaala walxamiira tarkabuuha, fardaha iyo baqlooyinka iyo dameeraha inaad fuushiin, wasiinana wey. Xadaثna Cabdullahi bn Maslamata can Malik can Zayd bn Aslam can Abi Saalixin Samaan can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasul sl slm qaal alkhaylu lihalaatha, fardahu saddex bay u sugan yihiin, lirajulin ajrun walirajulin sitrun wacala rajulin wisrun. Nin ajar bay u yihiin, ninna sitri bay u yihiin, ninna dembi bay u yihiin. Faama aladii lahu ajrun farajulun rabataha fii sabiili illah, midka uu ajarka u yahay waa nin waddo Ilaahay u xiray awgeed, fa ataala fii marjin aw qaala rawda, ee markaasna u xarig dheereeyey meel kayn ah amase beer. Famaa asaabat fii tiyalihaa, wixii ay ku asiibtay iyadoo xarigeeda jiidaysa, daalika oo kaas ah min almarji aw irawda, kayntii ama beertii, kaanat lahu xasanaa, waxay u noqonaysaa xasanaa. Walow annahaa qatacat tiyalahaa, haddii iyadu goyso xarigeeda, fastanat sharafan aw sharafayn, ee markaas ay orodo hal kacdin ama laba kacdin, kaanat arwaahuhaa wa aahaaruhu xasanaatin lahu, waxay noqonaysaa digooyinkooda iyo raadadkeeduba xasanaad uu qofkaas u leeyahay.
Walow annahaa marat binahrin fasharibat minhu, hadday soo marto webi ee ay wax ka cabto, walam yurid an yasqiyahaa, ee uusan doonayn inuu ka waraabiyo, kaana dalika xasanaatin lah. Warajulun rabadahaa fakran, nina wuxuu u xiray faan wa ri'aan iyo istusus iyo waniwaan liahli lislaam, iyo dadka ahlulislaamka ah la colaytankood, fa hiya wisrun calaa dalik, waxay tahay dembi bay arrinkaas ku tahay. Wa su'ila rasuulu llahi sal slam can ilxumur, rasuulka waxaa laga weydiiyey bal dameerahana ka waran. Faqaala: maa unzila calaya fiiha, layguma soo dejin anigu horkayga dameeraha wax khuseeya, ilaa hadihi alaayatu aljaamicatu alfaada, ilaa aayaddan wax kulminaysa oo keligeedna ah: faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Nabigu markaa wuxuu ugu horreeyey qofkii cumuum daliilsada, isaga ugu horreeyey wuxuu daliishaday marka alcaam oo ah faman yacmal, wuu soo hoosgelayaa marka dameer iyo wixii ku saabsan. Baabu man daraba daabata gayrihi fi lgaswi, ninkii garaacay daabad uu qof kale leeyahay duulaanka. Waa xadiidkii Jaabir oo waxbaada soo marnay. Qaala xadaثana Muslim ibn Ibrahim Alfarahidi qaala xadaثana Abu Caqiil Bashiir bn Cuqbata Annaaji qaala xadaثana Abulmutawakil Annaaji Cali bnu Daawuud qaala ataytu Jaabir bn Cabdillaahi radi allahu canhu Alansaari faqultu lahu: xadithnii bima samicta min rasuli sl wixii rasuulka ka maqtay wax iga sheeg. Qaala: saafartu macahu fii bacdi asfaarihi, waxaan la safray safaradiisa qayb ka mida. Qaala Abu Caqiil: laa adri, ma garanayo, qaswatan aw cumratan miyay ahayd? Qasway ahayd. Falamaa an aqbalnaa, markii aan soo laabanay, qaala nabiyu sal slam: man axaba an yatacajala ilaa ahlihi falyacjal, ninkii doonaya ahlkiisa inuu degdego ha degdego. Qaala Jaabir: faaqbalnaa wa ana cala jamalin lii armak, waan soo qaabilnay aniga oo saaran awr aan lahaa oo armak ah, midabkiisu uu ka koobnay gaduud iyo madow isku daran, laysa fiihi shiyatun, wax calaamad gaarana aan lahayn, waannaasu khalfii, dadkuna gadaal bay iga socdeen. Fa bayna ana kadalika, maraan sidaa ahaa, id qaama calaya, waa isoo kor waa kor istaagay, yacni waa igu istaagay waay. Id qaama calaya, waa igu istaagay, waa socodiiday, waa daalay awrkii. Faqaala liya nabiyu sal slam: yaa Jaabiru, istamsik, ii qabo buu yidhi, ii qabo. Fadarabahu bisawtihi darbatan fawahaba albaciir, waa booday markaas, makaanahu, booskiisiiba waa ka booday. Faqaala: tabiicu ljamal? Qultu: nacam. Falama qadimna almadiina wadakhala nabiyu sal almasjida fii dawaa'ifi asxaabihi, saxaabadiisa asagoo qaybahooda ku dhex jira, fadakhaltu ilayhi, waan usoo galay, wacaqaltu ljamala fii naaxiyati albalaad, waxaana kusoo xiray dhinaca balaadka awrkii. Faqultu lahu: hada jamaluka, kan waa awrkaadii. Fakharaja, nabigu soo baxa, fajacala yutiifu biljamal wayaquulu: aljamalu jamaluna, awrku waa awrkeeni, waan iibsanay. Fabacata nabiyu sal slam awaaqin min dahab ayuu iisoo diray. Faqaala: actuuha Jaabir. Uma qaala: istawfayta thaman, ma qaadata lacagtaadii? Qultu: nacam. Qaala: athamanu waljamalu lah, labadaba isku dar. Baabu alrukuubi cala daabati asacbati walfuxuulati min alkhayl, daabad adadag oo xoogaa waditaankeedu uunan wanaagsanayn oo la fuulo iyo fardaha kuwooda lab wanaagga ay leeyihiin. Wa qaala Raashid ibnu Sacd Almaqra'i min athaalitha qaala: kana asalafu yastaxibuuna alfuxuula, waxay jeclaayeen salafku inay ku duulaamaan fardaha kuwooda lab, liannaha ajraa wa ajsar, iyada ayaa orod badan oo dhiiranaan badan. Qal xadathana Axmed bn Muxamed bn Muusa Abu Alcabaas Asimsaar qala akhbarna Cabdullahi bn Mubaarak qala akhbarna Shucba can Qataadata qaala samictu Anas bna Malik radia allahu canhu qaal: kana bilmadinati fazac, fastacaara nabiyu sal slam farasan liabi Talxa lahu manduub, farakibahu wa qaala: ma ra'aynaa min fazac wain wajadnaahu labaxraa. Baabu sihaami alfaras, faraska sihaamta la siinaayo, yacni faraska maadaama uu si wanaagsan u dagaal gelahayo, Calafna iyo quudna uu u baahan yahay, isagaa laba sahmi buu leeyahay. Qofka ku duulaamayana hal sahmi buu leeyahay. Labada sahmi marka waa kharashkiisii iyo axwaashii faras. Qala xadaثna Cubayd bn Ismaaciil alhabari qaala can Abi Usamata can Cubayd illah alcumari an Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasul slam jacala lilfarasi sahmayn, faraska wuxuu siiyey laba sahmi, walisaaxibii sahman. Wa qaala Malik: yushamu lilkhayli walbaraadiini minha, waxaa sahmi la siinayaa buu leeyahay fardaha iyo albaraadiin. Albaraadiin waa farda Turkiya laga keeni jiray waqtigaas oo fardaha kaleeto ka tabaryar kana jiryar, laakiin magac farasay wadataa, marka waa la siinaya iyadana sahmigeeda. Liqowlihi: waalkhayla walbigaala walxamiira tarkabuha walaa yushamu liakthara min faras. Hadduu qofku dhowr fardo wato, mid kastaba waxaa lagu siiyo maya, hal faras ayaa sahmi loo siinaya. Baabu man qaada daabata gayrihi fi lxarbi, ninkii soo hogaamiyey daabad keyrkiis dagaalka. Qaala xadahanaa Qutayba qaala xadahanaa Sahl bnu Yuusuf Alanmaati min ataasica can Shucbata can Abi Isxaaq qaala: jaءa rajulu lilbaraa'i bni Caazib radia allahu canhuma: afarartum can rasul slam yowma Xunayn? Ayuu ku yidhi, nabiga miyaad ka cararteen maalintii Xunayn? Qaala: laakina rasul slam lam yafir, annaku aan cararna, rasuulku ma cararin. Ina Hawaasina kaanuu qowman rumaata, qabiilada Hawaasin oo la dagaalamayay waxay ahaayeen qabiilad xagga gemitaanka ku dheerayd. Wa inaa lamaa laqiinaahum xamalnaa calayhim fanhazamuu, inagu markaan la kulannay waan ku duulaanay waana jabeen. Fa aqbala almuslimuuna alghanaa'im, markaasay ku jeesteen muslimiintii khanaa'imtii. Istaqbaluuna bisihaam, iyaguna gamuuna ayay nagu soo qaabileen. Fa amaa rasul slam falam yafir, rasuulku muusan cararin, isaga dadka u geysisnaad. Falaqad ra'aytuhu, waan arkay buu leeyahay, wa inahu lacalaa baglatihi albaydaa, isagoo saaran baqashiisii caddeed. Wa ina Abaa Sufyaan aakhidun bilijaamiha, Abuu Sufyaan ibn Alxaaris ibn Cabdilmutalib isagoo lijaamkeedii haya ayaan arkay buu. Wاnabiyu yaquulu sala allahu alayhi wasalam: ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib, anigu waxaan ahay nebi, beenu ma jirto, waxaan ahay Cabdulmutalib wiilkiisii. Baabu rikaabi walgarzi lidaaba, rikaabka iyo qarsiga daabadda. Rikaabku waa meesha cagta la saarto markii la fuurayo daabadda. Haddii ay marka ka samaysan tahay bir ama qoray waa rikaab, haddii ay ka samaysan tahay maqaarna waa qarzi. Qala xadathana Cubayd bn Ismaaciil alhabari can Abi Usamata can Cubaydillah can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhum an nabi sal slam kaana anahu kaana ida dakhala rijlahu fi lgarzi, markii uu geliyo lugtiisa qarziga, wastawat bihi naaqatuhu qaa'imatan, ee ay la istaagto hashiisu iyadoo taagan, ahalla min cindi masjidi Dilxulayfa, wuxuu ka xarmanayay masjidka Dulxulayfa agtiisa. Wallahu aclam, sal allah ala nabiyina Maxamedin walihi wasabi wasalam.